Tylee Ryan iyo Joshua Jackson oo magaciisa loo soo gaabiyey JJ ayaa waxaa la sheegay in ay hooyadood dishay oo ay nafta dhaafisay. Qoftani waa Lori Vallow, waxaana la sheegay in ay iyada gacanteeda ku dishay labadeeda caruur. Sheekada ku saabsan qoftan iyo labadeeda caruur waxaad kaga bogan doontaan muuqaalkeena maanta. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horreysay oo soo booqata kanaalka, waxaa kaa codsanayna subscribe saarto, sidoo kale aan muuqaalka like noo saarto si uu dad badan u gaaro. Haatanna kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta ayaa wuxuu ku saabsan yahay labadan caruura yaryar ee lagu kala magacaabo Tylee Ryan iyo Joshua Jackson oo magaciisa loo soo gaabiyo JJ. Labadan caruur ayaa gurigooda laga waayay oo meelay jaani cirib dhigeen waa la garan waayey. Laakiin midda la yaabka badan ayaa waxay tahay hooyada dhashay caruurtan, Lori Vallow, ayaaba si caadiya isaga nooleed, sida inaysanba caruur ka maqnayn oo kale ayay isaga faraxsaneed. Haddaba booliska ayaa waxay bilaabeen inay caruurtani raadiyaan oo ay baadi goobaan oo ay ka raadiyaan meel kasta oo macquul ah. Horta caruurtani hal mar lama wada waayin ee markii ugu horreysay waxaa la waayay gabadha lagu magacaabo Tylee Ryan, oo waxaa la yidhi markii ugu wardambeysay waxa ay joogtay beer lagu magacaabo Yellowstone, taariikhda markii ay ahayd 8 Sebtembar 2019-kii, halka walaalkeed ka yar ee lagu magacaabo JJ asna la waayay taariikhda markay ahayd 22-kii Sebtembar 2019-kii, yacni 14 maalmood kadib. Arrinka booliiska ka yaabiya ayaa wuxuu yahay qoftani dhashay caruurtan ee lagu magacaabo Lori inaysanba wax walwala ka qabin maqnaashaha caruurteeda. Haddaba booliiska ayaa waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan hooyada dhashay caruurtan oo lagu magacaabo Lori Vallow. Su'aalaha la weydiiyey ayaa waxay ahaayeen: aawa caruurtaada, xaggeed ku og tahay, walwal kama qabtid miyaa, iyo su'aalo kale oo aad u fara badan ayaa la weydiiyey. Haddaba Lori iyo ninkeeda Chad ayaa waxay ku jawaabeen in wiilka yaree JJ markii ugu wardambeysay uu la joogay gabaray qoftani saaxiibo ahaayeen ee lagu magacaabo Milena Geb. Waqti xaadirkaasna Milena Geb waxay ku noola deegaankoodii hore ee ay dadkan ka soo guureen ee Arizona. Booliiska oo qoftani shaki weyn ka qaba ayaa waxay dareemeen in qoftani ay wax qarinayso oo ay wax dadaboolayso, islamar ahaantaana ay been u sheegayso. Haddaba qoftii Milena Geb ahayd ayaa loo yeeray, waxaana la weydiiyey bal inay caruurtani meel ku og tahay caruurtan ay saaxiibadeeda dhashay. Laakiin Milena ayaa caddaysay in caruurtani in muddo ahba ay indho saarin. Waa wareey, booliiskii ayaa arrintii ku jahwareeray. Horta booliiska qoftani ugama shakisana inay caruurtani horta iyada yacni ay qarisay ama iyada ay dishay, yacni nolol geeri midna laguma hayo. Laakiin horta bataata ugama shakisano inay iyada waxyeelaysay, laakiin si un ayay u dareensan yihiin in qoftani ay wax qarinayso. Wax yar ka hor sheekada waxaan ku xusnay Lori iyo ninkeeda Chad. Haddaba Chad waa kuma? Chad waa ninka sheekada oo dhan ka dambeeyo, qoftana isaga ayaa qabo. Arrinta ku saabsan ninka lagu magacaabo Chad aan dib u dhigana, bal booliiska maxay ka yiraahdeen jawaabtii ay bixiyeen? Booliiska ayaa markaasi aad uga shakiyey labadan qofood, islamarkaasna waxa ay isku dayeen in ay sameeyaan baaritaan dheeraada. Intay baaritaanadan socdeen ayaa waxaa dhacay dilal isxigxiga oo laga shakiyey. Qoftan Lori ah ninkeedii afraad ayaa waxaa dilay walaalkeeda lagu magacaabo Alexander Cox, kaasoo sheegay yacni inuu markaasi isdufaacayay. Markaan leenahay ninkeedii afraad, yacni saddex guuroo hore ayay soo martay. Haddaba booliska ayaa waxay bilaabay inay cadeymo ka raadiyaan guriga Lori iyo Chad. Ugu dambeyntiina waxaa caddaatay in carruurtani la dilay oo aysan nooleen, islamarkaana dilkooda ay ka dambeyso hooyadii ayada dhashay, ninkan Chad ahna uu ka caawiyey. Haddaba labadan qofood ayaa la maxkamadeeyey oo waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxay u dileen carruurtani oo ay ka rabeen? Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Chad Daybell. Waxa uu dhashay 11-kii Agosto sanadkii 1968-dii. 1970-kii ayaa waxa uu guursaday gabar lagu magacaabo Tamara. 1990-kii ay wuxuu ka qalin jebiyey jaamacad lagu magacaabo Brigham Young. Adiga wuxuu iska ahaa nin iska danyar ah, naftiisana waxa uu ku taageeri jiray inuu ka shaqeeyo qabuuraha. Adiga marka dambe wuxuu iska noqday qof qoraa ah, wuxuu soo saaray buugaag, yacni wuxuu alifay sheeko diimeed oo khiyaali ah oo nafs ahaantii yacni isaga uu iska dhaadhiciyey. Caqiidadaasi uu iska dhaadhiciyey oo uu aaminay ayaa waxay sababi doontaa in ay dad badan dhibaateyso. Haddaba Lori ayaa waxay ahayd qof aad u xiiseysa buugaagta ninkan uu qoray, khaasatan buugaagta diimeed ee ninkani uu qoray. Lori ayaa waxay xiriir la samaysay ninkani oo way saaxiibeen, yacni waxay bilaabeen inay xiriiraan, inay yacni marar badan kulmaan. Ugu dambeyntii waxa uu ka dhaadhiciyey wixii uu isaga aaminsanaa, wayna qaadatay. Haddaba Lori ayaa waxay samaysay ninkii iyada markaas qabay in ay ku booddo oo ay tidhaahdo: "Saaxiib, isma naqaano, kumana doonayo." Markaasuu ku yidhi: "Carruurtaada xitaa ma doonays? War adiga iyo carruurtaadaba idin dooni maayo," ayay ku tiri.
Haddaba Lori iyo saaxiibkeeda Chad ayaa waxay iska dhaadhiciyeen qofka caqiidadooda aana aaminsaneen in nolosha aysan waxba u tarin, sidaas darteed ayay u dhibaateeyeen dadka iyaga familkooda ah. Haddaba qisada halkan ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad ka heshaan qisooyinka noocan oo kale ah, qaybta commentiga kusoo qor "waan ka helnay". Sidoo kale haddii aad ku cusubtahay kanaalka, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto si uu dad badan u gaaro.